Tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Badbaada Action oo ah YouTube channel aanu ku baahino fursadaha shaqo. Dhammaanba bahda ku xidhan iyo bulshadaba waxaan ugu bushaareynaa insha Allahu inaanu halkan caawa idiin soo gelino saddex fursad shaqo oo aad ka faa'iidaysan kartaan ka faa'iidaysan kartaanba dhammaantiinba, gaar ahaan dadka aqoonta u leh shaqooyinkan aan insha Allah xusi doono. Saddexdaa shaqo oo kala bannaan hay'adda loo yaqaano ICRC iyo hay'adda loo yaqaano WFP oo ah hay'adda Qaramada Midoobay ah iyo Abaarso Network. Shaqooyinkan waxay kala dhacaan saddex jiho. Hay'adda ICRC booskaas wuxuu ka bannaan yahay Soomaaliya, Muqdisho. WFP wuxuu ka bannaan yahay Puntland, Garowe. Abaarso Networkna waxay ka bannaan tahay Somaliland. Hay'adda loo yaqaano ICRC xafiiskeeda koonfurta Soomaaliya ee Muqdisho wuxuu doonayaa wax loo yaqaano ama boos loo yaqaano ayuu qofku raadinayaa Economic Security Field Officer oo Muqdisho ah. Marka runtii shaqadani waa shaqo la xidhiidha dhinaca arrimaha security-ka iyo arrimaha amniga oo hay'addaas ICRC ay doonayso inay markaa booskaasi ay u qaadato qof aqoon buuxdo u leh arrimaha security field officerka, hadday tahay dabagalka, qiimeynta, xoojinta goobaha shaqada hay'adda ICRC ka socoto. Qofka aqoontiisa kolley sida ku xusan pageka Somali Jobs oo ah shaqada halka la soo geliyey, asla markaa aad ka dhexan kartaan oo booqan kartaan haddii ay shaqadaas ku qanciso, waayo meel kasta geographical restriction ma jiro ama wax xadidaya qofka. Waxa looga baahanya aqoontiisu in ahaato degree level jaamacadda heerka koowaad oo ah economic ama development studies, DS wax loo yaqaano, iyo 5 sano oo experience inuu yeesho. Shaqada kale ee iyaduna ka bannaan hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan barnaamijka cuntada adduunka, WFP World Food Program, waxay doonaysaa shaqo aada u fudud oo ah finance assistant, Garowe, Puntland. Marka meel kastood ku sugan tahay shaqada waad soo xaaraysan kartaa si aad noqoto shaqaalo, maxaa la yahdaa, kamid a shaqaalaha WFP, khaasatan aqoonta u leh finance-ka wixii la halmaala. Marka hay'adda WFP already finance assistant, finance officer way leedahay, laakiin qof back up u noqdo oo xoojiya shaqada, maxaa la yahdaa, finance-ka oo finance assistant oo marka shaqadu qofka finance ama finance officerka markuu ka baxa meesha ama markuu joogaba runtii ka saacida shaqadaasi ayaa ay u baahan tahay. Already was ka naqaanaa dee finance related issue qofka looga baahan yahay oo ay ugu horeyso inuu aqoon leeyahay dhammaanba habraacii iyo procedureskii financial policieska iyo habkii la mariyo dhan. Marka shaqadaas waxay ka bannaan tahay, maxaa la yahdaa, xafiiska WFP Garowe. Dhammaanba ciddii danaynaysa ha xareysato. Wixii macluumaad iyo informationna Somali Linkska, gaar ahaan Somali Jobskana ha kala xidhiidhaan ama ha akhristaan. Ciddii u baahan markaa shaqada inay xariisato, annaga technical assistant waanu farsamo ahaan, ka Badbaadi ahaan qofka waanu la talin karnaa, waanu caawin karnaa xagga farsamada. Hadaad xaarisanaysa weyn oo inaad usoo aragto ama aad isu aqoonsato inaad arrimaha finance ku fiican tahay, shaqadana aad runtii aad buuxin karto weeye. Haddii laakiin aanad fieldka aanad aqoon badan lahayn, recommendation ku siinayna maaha inaad apply garayso, laakiin qof walba wuxuu ku wanaagsan buu xareysan karaa sida caadiga ah. Abaarso Network waxay raadinaysaa position cusub oo ah boys student life assistant, oo ah qof dhabtiga ama qeybta departmentka inamada Ardayda ah ee waaxdaasi Abaarso Network waxyaaba badan ka saacida. Marka position waa Somaliland ayaa inta badan kusii taxalluqaya. Shaqadaas iyadoo faahfaahsan, please visit Somali Jobs, booqo. Way ku xusan tahay qaabka u xaraynaysa iyo waxyaaba laga baahan yahay, iyadoo qofka aqoontiisa looga baahan yahay inuu degree ahaado sida ku xusan requirementska, isla markaana uu 3 sano iyo wixii la halmaala oo arrimaha school boarding settingska aqoon u leeyahay. Markaa saas darteed xarayso shaqooyinkaas. Qofka hadduu isu arko ama haddaad isu aragto, tusaale ahaan kale, inaad shaqadan aad ku fiican tahay ama aad ay ku anfacayso. Sanad wanaagsan dhammaan.